Asalaamu calaykum asxaabta, maalin wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo wararka gudubay kubadda cagta. Maalinkan soo qaadan doonaa, waxaan eegi doonaa keliya hal maalin baa ka harsan oo maanta ah in habeen dambe Arsenal iyo Madrid ay Champions League fooda isku daraan. Arrimaha ugu dambeeyay Madrid ee Champions League baan eegi doonaa, fariin culus oo ka timaaday Carlo Ancelotti, isbedel weyn oo ka dhacay Real Madrid ka hor kulanka Arsenal, iyo Arsenal oo runtii mucjiso samayn karta, waxbaa wada Gunners. Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraadka ku aadan Messi oo xalay historic isku qoray, sidoo kale akhbaaraad kale weyn ku saabsan guud ahaan kamaldaariga. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka su'aal kurugu jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkan asxaabta kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiina. Waan idin salaamay. Saasta maqaarkii baan eegi doonaa. Waxa weeyaan cayaaruna waxaa ugu weyn xalay Miami waqtigii diiqyeerka bay ciyaarayeen. Mogtahay Mareykanka saas le waa adeeg, macnaha markaad Africa joogto, Mareykan wuxuu ka yahay diiqyeer. Macnaha diiqyeer waxaa la yidhahdaa xilliga saqda dhexe, macnaha 9 saac saqda dhexe camal uu ka yahay, macnaha ya waxba laga qaban karo. Messi diiqyeerle uu noqday xilliga diiqu yeer habeenkii ku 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 uu leeyahay buu wareegaa. Messi goosgoos buu noqday, inaad goosgooskiisa wixii fiirisa mooyaane, yaa Messi adduunyo kale uu joogaaba. Marka xalay 1-1 bay galeen, Toronto bay la ciyaarayeen horyaalka, micnuhu way kufeen. Bernardeschi ayaa ku bilaabay gool. Lionel Messi gool intuu dhaliyay baa laga diiday, isla markiina waa dhaliyay Lionel Messi, weliba gool fantastic ah yaa oo volley ah ayuu dhalay. Runtii waxay taasu ka dhigan tahay Messi in 29 ciyaar keliya oo uu ciyaaray MLS-ka uu already-ba yahay taariikhda Miami ninka ku lug leh goolasha ugu badan, 44 gool, isagoo ka sarmaray ninka la yiraahdo Higuain oo horey ninka ugu gool badnaa kooxdan ahaa, ku lug lahaa goolasha ugu badan ahaa, already wuu ka sarmaray. Marka waxa weeyaan Lionel waxa weeyaan 44 gool ayuu marka kooxdan siiyey. Marka waa Miami, macnaha intuu dhalay, intuu caawiyey. Marka waa Miami taariikhda ninka goolasha ugu badan ee ku lug lahaa siiyey weeyaan. Kooxdan waa ugub oo mar dhexdaas unbaa la aasaasay, ma weyna ya, sanado badan ma jirto ya. Haddana saasoo tahay markuu Messi yimaaday koob inay ku guuleystaan bay bilaabeen. Marka sideed ciyaarood, yacni macnaha sideed kul hadda lasoo dhaafay ya, sideed gool ayuu Messi ku lug leeyahay dhalin iyo caawina. Yacni sanadkan Messi sideed goolan, sideed kulan iyo sideed gool ayuu ku lug leeyahay ya. Xalina wuu dhaliyay. Wuxuu iminku marayaa 856 gool ayuu iminku marayaa Messi. Odayaashu way isdaba socdaan, mujeedaa. Ronaldo maalid wuxuu gaaray 931 gool ayuu gaaray. Messi iminku wuxuu soo marayaa 856 gool ayuu soo marayayo. Marka waa kaa odayaashii. Keliya maanta baa ka harsan Champions League. Habeen dambe inaan ku faysteeno derbiga weyn Arsenal iyo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Macnaha ciyaartan waxaa xiise u yeelaya Arsenal oo taaganba, Maxamedow, annaga waa iska qaban karnaa Real Madrid, waa iska celin karnaa Madrid, taas le soo ma ahan oo Valencia ay gurigeeda kusoo baaranayso tan ilaa sideed markii ugu horeysay. Arsenal waxay taagan tahay aniga horta hunguri agalay taagan tahay aniga Madrid wax la tumi kara weeyaan bay Gunners taagan tahay ya. Maxaa yeelay seasonka Madrid guul 10 jeer bay guuldara la kulantay marka loo bardhigay sika lasoo dhaafay oo laba jeer guuldaray la kulmeen. Sanadkan aaday nimanku yacni wax ish ish lis waa Champions League, waa ogahay balaayo ku yihiin, laakiin Madrid daacadii ish ish waa la iska dhigi karaa, wax ish ish la iska dhigi karo Madrid way tahay. Marka Arsenal waxay tiri iska daa Maxamed oo anaga jibaalkaas si u falan anaga naqaanay ya, saasay taagan yihiin. Mida kale Arsenal markaad fiiriso wax unbaa si u wada ya. Fiiri Arsenal seasonkan, Odegaard 2 bilood ka maqnaa, White 3 bilood ka maqnaa, Jesus 5 bilood uu maqan inta ka dhibsaka, Saka 3 bilood, Havertz 4 bilood, Gabriel 2 bilood ayuu hadda yani isku qori maqnaanaya inta ka dhibsikan. Haddana saas oo tahay Arsenal seasonkan dhaawacyadii galay Premier League ay labaad ka joogaan, Champions League ay sideednamaad ka joogaan ya. Waxa weeyaan meeshaas mucjiso ayaa dhici karta. Anugu hata waan ku dhahay, waxaan ku dhahay calay nimankan iyagoo macnaha oo marada laga ridayo laleeyahay waar malxiis baad sanad kasta tiino labaad doral kaga dhamaystaan laleeyahay, armey kabtii weyneed gashtaan dalaq siistaan. Kabta Premier League lambar 9 waa, laakiin kabta Champions League 15 waa, kabta Champions League lambar 100 waa, kabta Premier League 90 waa ya. Marka nimankan laakiin intaas dhaawac xaaladahaas dhan soo maray, still Premier League labaad ka joogo ma sharyara, still Champions League sideedmaad ka joogo ma sharyara. Gunners mucjiso way samayn kartaa, waxbaa Arsenal meel u wada. Laakiin Madrid akhbaaraad waaweyn baa ka jira runtii ka hor iidan habeen dambe oo garoonka Arsenal lagu ciyaari doono. Waqtigana noola soo dhawey mogtahay, waa 10-ka habeenimo ya. Ancelotti habeen dhaweed markii laga soo badiyey hadal uu yiri baa jiray oo Arsenal loogu digay. Wuxuu yiri aan isku diyaarino yiri kulanka Arsenal, wuxuuna kulankaas noqon doonaa qorshe ka duwan qorshihi aan ku wajahay Valencia ayuu noqon doonaa.
Waanu weeraraynaa wax badan Arsenal oo weeraraynaa oo weeraraynaa. Macnaha odagu, macnaha Gabriel waxbaa kusoo ogaada, ma dareemeysi? Macnaha Gabriel ma joogo, waxa weeyaan Saliba ayaa kolba qof lagu jacburin doonaa ama Timber ha noqdo, qof baa lagu cunuga ka yar waa yaxyaxa kaas. Mbappe ha horgeynina, ha horgeynina kaas, yaxyaxa baaba ka muuqanaya ya Cali Axmed. Marka wuxuu yidhi aan isku diyaarino kulanka Arsenal, qorsheyga kulankii lasoo dhaafay tactico Valencia kan baa ka duwanaan doona uu yidhi. Midda kalena aniga maxaan u haystaa uri Mbappe iyo macnaha geelkii ariga ii raaca muxuu yahay uri, iyo Vinicius Junior iyo Rodrigo wax kale ma ii hayaan, dadka inay weerar ku dhibaan, nafta ku celiyaan, fadhi waayaan, waalaan. Waan weeraraynaa wuri, waan weeraraynaa. Warkaas Ancelotti baa soo diray. Dhinaca kale, ciyaarta ka hor Madrid isbedelooyin baa dhacay. Way u muuqatay toddobaadka kan in Vinicius Junior penalty laga wareejin doono. Ya waa ninka Vinicius Junior yiraahdo, soo labadii penalty ugu dambeeyey wuu khasaaray. Facebook waxaan kusoo qoray qoraal aan ku leeyahay, ma daawacay warkaas ya. Facebook waxaan kusoo qoraa aan ku leeyahay: Vinicius Junior ninkii ku dili lahaa ninkan le waa macnaha oo ah wax walbuu kaala wareegayaa, goolashiyuu kaala wareegay. Yacni the main manka kooxdu hadda Mbappe weeyaan marka la eego ciyaaraha sida loo go-aaminayo. Yacni cunugii indhow taagtaagaya, xataa penaltiga waa laga qaadanaya. Waan islahaa shalay ma Facebook kusoo daawacay qoraalka noocayo kale ah ya. Haddana waxaa soo baxaya in Madrid ay penaltiga ku wareejisay kulanka Arsenal ninka yirahdo Mbappe. Xaqiiqa la rabaa, mogtahay, lama rabo shuuteys iyo ciyaar ciyaar lama rabo. Ya Vinicius tiisa haysta. Marka waxaa la rigoora hadday timaado kulanka Arsenal, Mbappe loo dhiibayaa, Vinicius ma qaadanaya la. Waa go-aan majaladaha ugu afka dheer Spain ayaa soo warinaya warkaas lagu leeyahay. Macnaha penaltiyada waxaa qaadan doona kulanka Arsenal hadday timaado rigoora ciyaarta socota Mbappe. Waliba Ancelotti ayaa hadda u arkaya the main penalty taker, ya ninka ugu weyn oo rigoorada qaadanaya ninka la yihahdo Mbappe. Go-aankaas waa la gaaray baa leeyahay runtii. Marka Vinicius waxa weeyaan waa Sacuudigiisa inuu iska galban doono, lacagtiisa ka qaadan doono u muuqanaysa, ama meeshan dabeecad ha ku joogo. Caanolada isma jeclo, waa ogahay, laba qof oo macnaha oo isku shaqo ah ya, ama laba qof oo xariifiin meel wada joogi karaan. Marka ama inuu Sacuudigiisa iska aado ama inuu dabeecad u yeesho meeshan, yacni ninkan ayaantan bal hooskiisa iska galo. Mbappe nin shaqo diyaar u muuqdaa, ani nin shaqo u diyaar labada waa aqaan aniga. Ninka Madrid wax kale ka ah ninkaas, waa ninkaas ayaa the main man ayaantan ah. Ya goolasha hays bal fiiri, seasonkii ugu horreeyay Ronaldo intuu dhaliyay ayaa la dhaafay, ayaa already la bareejiyey maalin laweyd. Weliba hadda shan gool buu jiraa inuu gabi ahaan isku qoro Madrid ninkii ugu horreey yimaaday season ugu horreeyay goolasha ugu badan dhaliyay. Marka sababta ninkan rigoorada loogu wareejinayna aan kuu sheego, waa Vinicius rigoore ayuu khasaariyey, taasoo ka dhiga mataqaanaa Vini lixdii rigoore uu qaatay seasonkan, yacni afar ayuu dhaliyey. Bellingham ayaa xariif isagana ah, isna hal buu khasaariyey. Saddex ayuu qaatay, laba ayuu dhaliyey. Mbappe sagaal ayuu qaatay, toddoba ayuu dhaliyey. Waa sababta loogu wareejinaya Mbappe lagu leeyahay marka penalty takerka kooxda. Marka waa ka xoogaa waa dareemaya Mbappe xoogaa baryahan Vinicius Junior inuu macnaha guryamayo, ganuunacayo, moogtahay qofka wax walba in laga qaato, yacni waxa weeyaan kuma faraxsanaanaya, moogtahay ya. Marka ma faraxsana odagula, waa dareemaya. Laakiin Mbappe saacad waraysi uu sheegay, wuxuu yiri mataqaanaa ya, anigu Madrid markaan imaanayay ya, waxaan u imid buule inaan ka garab ciyaaro Vinicius Junior. Ya warkaygu waa cadda, inaan Vinicius wax isla qaybsano, isla ciyaarno, iswalaashanaan u imaado yiri macnaha meesha taa. Midda kale wuxuu leeyahay anigu waa sababta ninkan aan ku leeyahay ninkan shaqow diyaar u yahay. Ya ninkan fooddheernimo ka muuqato, ninkan nin maskaxdiisa dhambalan tahay buu muuqdaa, jibaalkaasuu fashtaa. Walow Madrid maalin ku dhex sanadkan uu yimaaday dagaal maalin ja dhiiggii Madrid galay iyo jugtaa ka baday Atletico Madrid, caay afla wuxuu bilaabay iyo fafardhis buu bilaabay. Laakiin si kastaba ninkan ayaa yani shaqo u diyaar u ah. Firi wuxuu ku leeyahay iminka mataqaana ani ninkan howlgalow Madrid u yimaaday inuu ku jibaal fashto, ku Ballon d'Or qaato, Champions League u dhiman ku qaado. Ninkan meeshan howl buu u yimaaday, ya inuu ku beer fashto ayuu ninkan uu doonayaa. Saacad gudub ninka wuxuu yiri mataqaanaa hadal yaab la buu yiri xataa oo ahaa inuunu Ballon d'Or iyo waxa ku mashquulsanayn iyo record inuu fiirinayo. Wuxuu yiri anigu waxa kaliya aan ka fikiri waxay tahay, uu leeyahay, inaan Madrid koob la qaado, ma aha inaan Japan gool dhaliyo, ma aha inaan Ballon d'Or wax raadinayo, inaan Madrid koob la qaado ayaan rabo wuri. Macnaha howlgalkii ugu weyn maalintii koowaad aan Bernabeu imaanay ilaa hadda waxay tahay inaan halkan history ka sameeyo ayaan rabo wuri. Macnaha mar waxa laga weydiiyey Ballon d'Or ama Champions League yaad sanadkan jeclaan lahayd, Champions League waan dooran lahaa wuri. Waxaan kaloo rabaa inaan Madrid history ka sameeyo. Ballon d'Or iyo Champions League yaa rabtaa liri, wuxuu yiri Madrid Champions League la qaadaan rabaa. Champions League waa haya ninkan, Ballon d'Or inuu imaan uu ogyahay ninkan. Marka ninkan xataa wuxuu u muuqdaa inuu wax walba ka horumarinayo, xitaa faa'iidada kooxda, tan shakhsiyadeed xitaa.
Hooyadii ayaa wakiil u ah. Wuxuu waana aad bay ugu yani ugu riixday inuu Madrid yimaado oo uu kasoo tago Paris Germany. Sheikh hataa lacag bad u bandhigay, madaxweynihii Faransiiska celi waayey, kii Khadaraa la wacay, ninkan waaweynka waa daniyo madaxa loo wacay, xataa la jooji waayey. Ka war Madrido sida loo qabo ya. Wuxuu ku yidhi hooyaday ma ahan, yani hooyaday keliya wakiil ii ma ahan, waa hooyaday ya, wax aniga ii fiican bay ii dooreysaa, wiilkeeda wax u fiican bay u dooreysaa. Marka yani Madrid bay ii doortay wile hooyaday, yani arrinkan wax kale uma samayn. Yani wakiilku moogtahay dalaalnimo iyo waxbuu meesha ka faa'iidaa, xataa qofku wuxuu ku qanciya inuu meesha joogo, laakiin hooyaday maanu saas. Madrid bay ayaan rabay way ila rabtay. Wuxuu ka hadlay Madrid why uu yimaaday ya am why uu Madrid taageer ugu noqday. Wuxuu yidhi anigu Madrid taageer waxaan u noqday, waxaan ugu noqday sababta Zidane. Marka koowaad Zidane nin Faransiis buu ahaa, Madrid u ciyaari jiray. Kadib Cristiano Ronaldo ya ayaa yimaaday, asaga hadda waxa weeyaan waa idolkeyga kale wuu leeyahay runtii. Waan daawadaa dhammaan waan daawaday ciyaarihiisa dhammaan berigii aan yaraa, xataa waqtiga hadda ciyaaryahan ahay odagu waa la socdaa wuu leeyahay. Macnaha yani odagu waxbaan ka faa'iideysanaya wuu ku leeyahay runtii. Marka waa ka xataa waxaa lasoo warinaya ciyaarta Madrid Alaba in la filayo in dambeedka bidix lagu soo bilaabi doono, laakiin Mendy ayaa maqnaan doona mugta ciyaarta, Alaba ciyaari doona leeyahay dambeedka bidix. Still Carto waxaa leeyahay xataa xanuun baabiyuu ku ciyaari doonaa, xataa haddaanun fit u hayn ciyaarta Arsenal oo 100% ready weyn baa leeyahay runtii, still ciyaarta Arsenal wuu ciyaari doonaa. Marka ninkaas xoogaa waxa weeyaan 100% ma caafimaad qabo, laakiin waxa waa xanuun baabiyaa lagu tuuri doonaa ninkaas baa leeyahay runtii. Si kastaba waa loo ciyaarsiinaya macnaha. Marka Arsenal ninkaas waa jiran yahay, la socda. Intaa waa intaa. Derbiga habeen dambe waa daalada halahan wax u buroyno habeen dambe oo la gaari lahaa macnaha. Bal waxaad u malaynaysaa saacadaha soo aadan iyo wixii kale marka Ilaahay nabad nagu gaarsiiyo. War waa jiraa meeshaase wiishka yeero waa ka Pep Guardiola. Ciyaarta shalay derbiga bareejo ku dhamaatay, waa derbi qof kastaba ka xanaaqay ya. Anigu xataa wataan idin dhahayay, anigu Manchester maba ku dhigin, Man City ma ku dhigin. Waxaan ku yiri see derbi ku yahay oo weliba derbigan see Man City ay macnaha yacni saas ugu ciyaartay, macnaha koox boos Champions League rabto miyaanu u ahayn dhaaw dhaga dagaalkii aanu saasaan iri. Ani Man City ahaan baan xaggeeda eegay, macnaha Manchester aniga dad elba jirin aan ku ogay aniga niman malaria ilaa maalin qabo, maalin duumay qabaan, maalin kambaloway qabaan, jiroley waa Manchester United. Anigu kuma badhegi karaba, aniga qof jiran anigu waxaan ku maagama bahay anin caafimaad qabi jiray aan dhihi karaa ama caafimaad ku waxaan leeyahay war maxaa kugu dhacay dhihi karaa. Waa sababtaan ku lahaa meeshaas ciyaar ma ka dhicin. Waa sababta Roy Keane kuu yiri meeshaas ciyaar saaxiibtinimo oo kale baa loo ciyaaray. Waa sababta uu ku yiri ninka la yidhaahdo Neville sidii robotka oo kale ayuu ciyaarayay bur, meesha ciyaar kama dhicin, robot maaragta ayagana robotic bay ahayn buu ku leeyahay runtii. Maxaa yeelay yacni labada dhinac maanu soo bandhigin wax ay ku badin kareen, maynu soo bandhigin. Pep Guardiola wuxuu aad u cambaaray reer Manchester oo ciyaarta yacni intay socotay ku oorinayay Foden, hooyadiisna garoon ku caynayay. Pep Guardiola wuxuu ceeb weeyaan reer Manchester ya Foden xataa shakhsiyan yani xataa isaga caaya, laakiin hooyadii iyo familkiisna meesha keentaan oo hooyadiis aad caysaan 2025, saas baa kala jeeda micnaha 2025 habartaa ceeb ceeb caleyk weeyaan baa reer Manchester ya. War Rafano maxaa idin ku dhacay wayaay, war habarta maxay idinka galabsatay ya. Marka waxa weeyaan asaga waa tii xataa horey laga bedelay Foden, maalin xun bay u ahayd ka 7 daqiiqo duka lagu bedelay ilaa cayda ku badatay habartii alcaayno macnaha. Waana ninka iminku toddoba ciyaar Premier League aanu wax goola dhalin ya. Marka odagu waxa weeyaan waa yaanta waa ka jabanta. Xataa dadka qaar waxay leeyihiin ninkan kalsoonidii baa ka luntay. Xulka Ingiriiska waa tii maalin macalinka soo kaceen, hooyadii waa ka 2018 sawirka markuu heshiiska cusboonaysiinayay, yani uu saxiixayay ayay la sawirnayd. Marka Pep Guardiola wuu beeniyey in ninkan kalsoonidiisa ay ka luntay. Wuxuu yidhi ogaada ninka caynaysaan buuri oo macnaha leedihiin Foden hadda waa wareeray galab galab waad leedihiin buuri, waa ninka lix horyaal iga saaciday weeyaan buuri, macnaha ii qaaday aniga. Waa ninka sanadkii lasoo dhaafay kulanka West Ham laba gool dhalinayay, horyaalka go'aaminaya buu ahaa, seasonka lasoo dhaafay noo badiyay buu ahaa wuu leeyahay runtii ya. Wuxuu leeyahay marka aydan kooxdan si fiican u ciyaarayn, adina si fiican uma ciyaari kartid buu leeyahay runtii. Sax waa kooxda markay bandhig ugu fiican haysan, adina bandhiga ugu fiican ma helaysid buu leeyahay runtii. Kartaan buru numberska sanadii lasoo dhaafay ya. Marka Foden hooyadii waxa weeyaan maalin weyd baa yani nimankan waxay ugu mahadsan, waxay leeyihiin hooyada cabtoy weeyaan camal bay leeyihiin runtii. Mar dhexdaas 2024-tii bay 2024-tii bay indhaha soo wada qabteen markii iyadoo askartu ay jeebeynayaan oo askarta ay isku qaylinayaan oo meel kalaaba laga soo saaray aada u cabtay. Marka waxa weeyaan ya waxay leeyihiin hooyadii bay marka ku foorjeynayaan ninka kan. Marka intaa waa intaayo. Midda kale wuxuu ka hadlay booska Champions League, ninka la yiraahdo Pep Guardiola ka warran la yiraahdo booska Champions League Saanaan xaalkaaga yaal, macnaha dhaqaaq fiican ma lagaaga jeeda macnaha. Ya Pep Guardiola wuxuu sheegay in weli rajo ay leeyihiin toddobada ciyaarood ee harsan inay booska Champions League ku heli karaan. Crystal Palace baan inoo xigtuu yiri, macnaha waan eegaynaa, balse wuxuu yiri sanadihan caafimaad qabnay goor rabaan xaqiijin jirnay lix kulan, toddoba kulan, sideed kulan ka hor yaan booskana Champions League xaqiijin jirnay yiri. Macnaha sanadkan waa xaaladda saana dhigtuu leeyahay runtii, laakiin ayagu xataa FA Cup-ka ayay ku jiraan oo halka jelmad ay sanadkan qaadi karaan xataa ay tahay halka jelmad xataa waa laga cabsanayaa. Waxaa lagu leeyahay 2 bil soo socota, yani ama muddo soo socota ayaa FA Cup-ka la ciyaari doonaa. Xaalku Man City siduu noqon doono arkay, inkastoo dadka leeyihiin way u cadcad yihiin Man City, laakiin waxay ku leeyihiin warbaahinta qaar, waxay ku leeyihiin ya inkastoo ugu cadcad yihiin balse uma ciyaarayaan ya sida koox wax loo saadaalin karo kale. Waa sida sax wa anigoo ima qancima nimankaase banooni hadda ay shalay ciyaarayeen oo kale, banooni ay nimankan ay wax ku qabsan karaan uma muuqdaan. Marka waxay ku leeyihiin inkastoo u cadcad yihiin koobku uma ciyaarayaan sida wax koox u cadcadaad. Waana sax, sababt anigu waxaan ku leeyahay January kasta Man City ugu shakisanahay, aad iyo aad baan ugu shakisanahay. Waxaa aniga ku yiri Premier League Man City iska daa inay qaadee, xataa waa hoobanaysaan kuri oo lixaad iyo meelahaas afaraad iyo shanaad ay ka dhici doontaa. December baan kusoo lahaa ilaa November ya. Haddana waxaan ku leeyahay booskan Champions League ee la sheegsheegay xataa waa ka shakisanahay, aniga u shakisanahay nimankan iyo FA Cup kan jelmadka xataa ugu shakisanahay. Kan say u ciyaarayaan uma ciyaarayaan sida niman adduunya inay qabsadaan raba, boos Champions League u dagaalamaan oo kale uma muuqato, uma spiritkaas ma lahan. Ciyaar lagu badin karo waaweyn ma ciyaarayaan. Tababarahaasaa ku xiriir maalin saas le shaxda loo kala yeelaa, hal maalin lagu shaafina, shaxda la isku aadina, maalin waa laga wareerina micnaha ya. Marka calaa xaal waa kaayo Roy Keane. Mida kale wuxuu weeraray macalinka Manchester United Amorim. Wuxuu leeyahay ilama muuqdaan Burmaneed xagaaga dambe, iska dhaaf top four, xataa lixaad inay imaan doonaan xataa ilama muuqdaan bur Manchester United ma soo dhawr nimanka ya. Ilama ahan uu leeyahay runtii inay xataa top five iyo top six imaan doonaan, iska dhaaf afar sare imaan doonaane. Marka nimanka caafimaad laguma oga uu leeyahay runtii, laguma oga. Weliba maalin macalinka Manchester wuxuu yidhi aniga maa nacas yiri markaan idin dhahay xaaga Manchester Royal qaaday, saas yiri moogtahay mayuu yiri horyaal waa saad Manchester lagu lahaa sideed meelahaas jirta adiga inay horyaal wax iska hadasho sida macna uu sheegay. Xataa ragga iyagu ay soo qaateen mas'uuliyiinta waxay yidhahdeen jabtarkeen lagu laatay sideed meelaha uu bilaabanaya. Marka wuxuu yidhi aniga nacas miyuu ma dhihi kare Manchester hore xagga dambe horyaal ka qaadi karta, macnaha xaaladan ku jirna camal uu kala jidaa. Midda kale Tottenham shalay taageerayaashooda waxay ku mudaharaadeen inkastoo ay Southampton Serie B u direen goor raba Levy bay yani ku mudaharaadayeen shalay, ninka kooxda hadda haysta. Yacni macnaha maar dhexdaasna waxay lahaayeen waa waqtigii isbedelka bay lahaayeen, shalayna mar kale ku mudaharaadeen ya. Inkastoo Levy uu 1 bilyan ku qarash gareeyey 14kii sana lasoo dhaafay kooxdan, wax koobman ku guuleysan oo waxaa koob ugu dambeysay 2008-dii. Waa kooxu weli aad u abaaro weeyaan koob la-aanta haysata. Mida kale shalay waxay ka xanaaqeen haddana Postecoglou maalin wuxuu ka xanaaqay ciyaartii Chelsea, way garsooruhu intaas dhan iyo VAR ay ugu mashquulsan yihiin go-aanka gool. Shalay haddana maxaa dhacday? Waxaa dhacday gool uu ciyaaryahankiisa dhaliyey ayaa la diiday. Macnaha diiditaan goolkaas waxay qaadatay 5 daqiiqo in VAR ay isku maqnaadaan ayay qaadatay. Waa sababta marka maalin u yiri waxaan ka baqayaa war waqtida soo aadan kubadda cagtu in ay ku aruurto garsooranimada AI. ChatGPT la weydiiy, ChatGPT o gool miyaa mise gool ma ahan in la weydiiyaan ka baqayaa wuri. Macnaha AI wax noocaas, yani garsooradu go-aanadoodu ma gaari karaan maanta oo qolyo fadhiyaa la sugayaa, VAR laga daba mashquulsan, qof oo kalsooni maanta wax ku dhigi kara ya. Waraakii shalay oo Manchester maamulayay ciyaartii City, kaas go-aanadiis waa lagu raacaya ka war ee bahalkii dhanaa wuxuu garsoorihiiba go-aankiisa dhexdaba inta badan yani laguma kalsoona, waa laisku laabanaya. Marka wuxuu AI bay bahasha u dambaysa wur garsooranimo, waana sax. Kubadda cagtiisa bedel bay maalin kasta ku dhacda, isku dhacda, isku Bruno sidii waa kasii darsanaya, wixii inta lasii qurxinay bay sii wareerayaan. Roma xalay Juventus 1-1 bay galeen ya. Xilli ciyaartaas uu daawanayay ninka la yirahdo Ten Hag oo shaqo raadina xagga dambe shaqo raba, labadan dhinac buu indhaha ku hayaa, labadaba koox tababaray raadinayaan. Ramos si fiican uguma socota le Mexico maalid waa kii riidka qaatay, lix ciyaarood afar guul iyo laba bareejo ayuu iminku maraya. Marka xilli saaxiibkiisii Modric isna hadda qadar lacag badan looga doondoonay asaga, inkastoo Madrid uu rabo inuu sii joogo, wuxuu yidhi koox kale ma rabo, lacagna ma rabo, qadar lacag badan kooxdooda ugu doondoonaya uu leeyahay Modric. Asaga wuxuu yidhi Madrid inaan ku retire garoobaan raba, yacni ku fariisto nabadgelyo.